Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag ayaa saaka kormeer ku tegay xarumaha isdiiwaangelintu ka soconaysa ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Goobahan uu gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira uu soo maray ayaa waxaa si habsame looga soconayay isdiiwaangelin, waxaana uu goobgoob u wareystay shaqaalihii ku sugnaa goobaha isdiiwaangelintu ay ka soconaysa ee gudaha magaalada Ceerigaabo. Markii uu soo dhammaaday kormeerka gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta ku wehelinaya kormeerkani ayaa waxa uu afaafka hore dugsiga La Foole ee magaalada Ceerigaabo kula hadlay warbaahinta mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee heer gobol iyo heer qaran.
Indhahaagana waad ku arki doontaa.
Waxaa sanadkan la goostay in la isdiiwaan geliyo, la muujiyo cududa reer Sanaag ay leeyihiin. Ilaa iminkana si fiican bay, guddoomiye, hawsha u socotaa, waa kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay maanta diiwaangelintii hadday noqoto miyi iyo magaalo way ka socotaa. Waxaannu la tartamaynaa gobollada kale. Bari waxaa la rabaa inay cududa ugu badan ay maanta ay hoggaamiyaan Somaliland. Maanta way fahmeen kaadhkii siday u qaadan lahaayeen. Maasha Allah, berigii hore iyo maanta ayay aad iyo aad u qaadanayaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, xildhibaankaad jeceshiin baad kula soo baxaysaan.
Ceergaabo waxay fahantay qura inay dalka ay la tartanto oo aan dib loo odhan dal baa ku nool laakiin dad kuma noola. Dad baa ku nooloo la arki doonaa insha Allah.
Reer Ceergaabo way baraarugeen, waad wada arkaysaa dhallinyariyo waayeel, guddoomiye, sida ay u shaqaynayaan, sida ay u bartaagan yihiin. Guddoomiyihii gobolka ayaad aragtaan ee maaragtay degmada Ceerigaabo, maxay tahay, Boqor Faysal oo hooyadii ay isdiiwaan gelinayso. Maxaa u malaynaysaa reer Ceergaabo? Waxay ila tahay dadkii way soo wada baxeen.
Waxaanu nahay qof qura, dad isku duuban baanu nahay, laakiinse reer galbeed way nacaayaan oo way nacambaarayaan oo waxay yidhaahdaan dal ballaadhan baa jira, laakiinse dad ma jiro. Ogaada maanta in Ceerigaabo dad jiro.
Qofkii hore isu diiwaangeliyey mar labaad haddii uu booqdo meesha ama tago ama mar labaad isdiiwaangeliya, kaadhkuu ka gubanayaa. Marka inaanay mar labaad isdiiwaangelin, hal mar uunbaa diiwaangelintu tahay.
Kaadhka dadku waa wada qaadanayaan, wixii maanta qaangaadhay iyo wixii aan hore u qaadanay isu diiwaangelin iyo wixii uu ka gubtay, intuba maanta waa wada qaadanayaan.
In badan baa la yidhi Ceerigaabo waxaa la yidhaahaa gobolka ugu weyn waddanka weeyi, 38% baa lagu qiyaasaa. Dee haddii dad Sanaag haddii ay sideedii laydinka waaye dadkii, hadhow waa la soo guuri doonaa, Somaliland way soo guuri doontaa, waa laydinla qaybsan doonaaye. Taana ku talagala. Abaabul fiican baa ka muuqda, way ka duwan tahay meeli kalean soo marnay Ceerigaabo.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag bayna isdiiwaan geliyaan.
Bilaabay shalay dubafuristii diiwaangelinta oo dadkii hore berigii hore isdiiwaangeliyey intii ka hadhay iyo intii qaangaadhay intii kaadhar ka xumaadeen hadda la diiwaangelinayo. Dadkii aan kaadharka qaadan iyo dadkii ay ka xumaadeenba iyagana waa laga bedelaya, qaarna waa la siinaya kaadharkoodii hore. Marka waxaan soo jeedinaynaa dadkii markii hore isdiiwaangeliyey inaanay mar labaad isdiiwaangelin, si aanay xuquuqdoodii u waayin oo aanay uga guban diiwaangelintoodii hore. Gobolka Sanaag, saa la sheegay, waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland. Waxaanu ku gubaabinaynaa dadka ama magaalada ha joogaan ama degmooyinka kale ha joogaan ama tuulooyin ha joogaan ama miyiga ha joogaan in la isdiiwaangeliyo, aad ha laysu diiwaangeliyo. Gobollada barigu dubudhac badan baa ku jira oo waa ka warqabtaan, Sool iyo Sanaagba. Xuquuqdooda waxaa ku helaysaan marka aa isdiiwaangelisaan insha Allaahu. Xuquuqda wixii ka dhimanna Waddani baa dhammaystiri doona.